Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdeg ah, waana 28-ka bisha sagaalaad 2024-ka, iyo weliba warbixinadii ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayna waa Dalxa. Warar xasaasi ayaan maanta idin wadaa, welibana waxaa ka mid ah breaking news ama khabrun caajil. Waxaan idin wadaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa folkaana qarxiya maanta. Garaadku maanta warar xasaasiya oo idinka iyo aniguba inaga qarsoonaa ayuu maanta qarxiyey, laakiinse anigu shanshax hore waan maqlayo, intaa yar ayaan idinku dhaamaa. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa fariin deg dega diray, welibana waxa uu sheegay in halkaa salaanta laga toogan doono. Yaa laga tooganayaa? Muuqaal iyo warbixin ayaan garaadka idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa gacanta ku dhigay waraaq, ayaa gacanta ku dhigay mooshin laga keenay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Maalin dhaweyto waxaan idinla wadaagay toddobaadyadan soo socda in mooshinno sida tusbaxa furmay oo kale ay usoo qulquli doonaan. Mooshinkii u horreeyey ayuu gacanta ku dhigay Sheekh Aadan Madoobe, kaas oo weliba laga keenay Fiqi. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, inkastoo warbixin aad iyo aad u naxdin miiran ay tahay, qarax xoogan ayaa ka dhacay isla gudaha magaalada Muqdisho. Meydka iyo dhaawacu tira male. Waxaan rabaa warbixintii u dambeysay inaan idinka dabageeyo iyo waxa uu weliba ku saabsan yahay iyo sida uu qaraxaasi u dhacayba. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo, welibana aan mudnaanta siiyo xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa maanta folkaana cajiiba qarxiye. Arrin xasaasiya oo weliba cajiiba ayuu maanta ka hadlay garaadku. Waxaan rabaa marka koowaad muuqaalka garaadka inaynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinada xaqiiqada dhabta ah u gudagelanaa. Bal marka koowaad muuqaalka garaadka aynu wada daawanno.
SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500 lagu dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto oo aan laga aqbalay. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax ku guntanaayano waan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay tahay biyo meel godan bay isugu tagaan, ka hor dhici maayo, waa iska soo bixi doontaa. Ninkii ku hamiyaya SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno. Intaasna waxaa weeye waa talo guud weeye. Waxa weeye haddii aynu kala xishoon jirnay, maanta kala xishoon mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan filayaa in hadalkiisa aad si fiican u dhuuxdeen, welibana aad fahanteen sida uu u hadlay. Arrin xasaasiya oo weliba cajiiba oo la yaab leh ayuu ka hadlay garaadku. Arrintaas waan hubaa inay idinka qarsoon tahay, laakiinse arrintanoo kale ma rabo inaan hor cararo. Horey Soomaalidu waxa ay ugu mahmaahday dhakhtar iyo hee umuliso sida ay wax u og yihiin wax uma sheegaan. Aynu u gudagalno. Garaadku wuu hadlay, arrin cajiibana wuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in uu wax maqmaqlayo, maqalkaas oo ah macnaha inay jiraan dad wada arrin ka baxsan arrinta SSC, taas oo intaasoo qofi u dhimatay, intaasoo kalena u dhaawacantay. Garaadku waxa uu ku nuxnuxsaday dadkaas in halkaas laga toogto oo salaanta xabad lagaga jiido. Runtii arrintani Arrin sahlan ma aha, arrin la dhayalsan karana ma aha, laakiinse waxaan isleeyahay garaadku waxbuu og yahay, warbixinna xasaasiya inuu hayo ayaan filaya, waana sababta keentay inuu social mediaha maanta uu soo hor fadhiisto, welibana uu amro in salaanta laga toogto dadka noocaasa ee waxyaabaha noocaasoo kalena wada. Isku soo wada duuduub, waan hubaa arrintan inaad meelo fara badan u kala qaadan doontaan, laakiinse anigu way ii caddahay taargetka iyo halka ay hawshani ay ku socoto. Laakiinse garaadku waxa uu sheegay inay dhowaan iska caddaan doonto, welibana ay bannaanka u soo bixi doonaan. Waa shakhsiyaadka uu sheegay garaadku inay ku howlan yihiin howlo kale oo ka baxsan weliba arrimaha SSC. Dhinaca kale, garaadku waxa uu sheegay inaysan qofnaba aysan marnaba ka yeeli doonin hawshii loo dhintay in dhinac kale loo weeciyo ama howlo kale lagu soo siyaadiyo ama lagu soo daraba. Haddaba kusii fogaan mayno arrintaas, waayo waa arrin xasaasiya, laakiinse way iska soo bixi doontaa sida uu garaadku uu inoo sheegayba. Waynu ogaan doonaa cidda ay ku socoto fariintaas iyo cidda howlaha guracan wadda, intaba waynu ogaan doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay mooshin laga keenay wasiirka arrimaha dibadda ee isla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gudbiyey mooshinkii u horreeyey, kaas oo weliba laga keenay Wasiir Fiqi. Runtii waa mooshinkii u horreeyey ee ay keenaan xildhibaanada baarlamaanku, iyaga oo weliba eedeymo fara badan u soo jeediyey Wasiir Fiqi. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa gacanta ku dhigay mooshinkii, welibana wuu qabtay. Keliya waxaa uun hadda la sugayaa xilliga mooshinkan loo codeyn doono ama xilliga uu gudoomiyuhu ku dhawaaqi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadda dalka ka maqan. Dhinaca kale, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ka hadlin mooshinkaas ay ka keeneen xildhibaanada baarlamaanka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Isla Fiqi laftigiisa ayaan ka hadlin ilaa iyo hadeerto, welibana aan wax jawaaba ka bixin. Dadka badankoodu ma aysan filanayn in guddoomiyuhu uu qabanayo mooshinkan, maadaama mooshinno fara badanoo hore uu diidi jiray guddoomiyuhu, laakiinse mooshinkan wuu guddoomay, gacanta ayuuna ku dhigay. Keliya waxaa la sugayaa xilliga mooshinkani uu dhici doono ama jawaabta ka soo bixi doonta madaxda sare ee isla dowladda federaalka Soomaaliya. Aynu ka gudubna haddaba. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay qarax xoogan ayaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Runtii meydad iyo dhaawac fara badan ayaa jira. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno iyo weliba sida ay wax u dhaceenba. Runtii waa qaraxii labaad ee ka dhaca tan iyo xalay magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa ka dhacay guriga hooyooyinka gadaashiisa, laakiinse waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Dadka ugu badan ee halkaas wax ku noqday ama ku dhintay ama ku dhaawacmayba waa bajaajlayaal maraya halkaas iyo weliba dad lugaynayay oo aagaas ka agdhowaa. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambaysay qaraxan, laakiinse waa gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa halkaa lasoo dhigay, kadibna ku qarxay. Runtii qarax xooggan ayuu ahaa, wuxuuna galaaftay nafo fara badan oo marayay halkaas, halka dhinaca kalena burbur xoogan uu soo gaadhsiiyey qaybo ka mid ah dhismayaashii ka agdhowaa halkaa. Isku soo wada duuduub, habeennimadii xalayta ahayd ayaa saasoo kale qarax iyo weerar isxiga ayaa laga maqliyey qaybo ka mid ah isla gudaha magaalada Muqdisho. Halkaa laftigeeda dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu maagta uga baryanaa inuu dadkaas masaakiinta shacabka ah uu Ilaahay ka qabto cadowga. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saxbo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.